Buundada Malkaaguba ee isku xidha gobolada Daawo iyo Guji oo ay gooyeen roobab lixaadle oo ka da-ay aagaasi muddo 2 sano ka hor ah ayaa dibidhis lagu sameeyey, islamarkaana xadhigga laga jaray. Sida uu faallada warka inoogu hayo wariye Bashiir Cabaase.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daawo iyo kuwa gobolka Guji ee deegaanka Oromiya ayaa xadhikajar ku sameeyey buundada isku xidha degmada Hudhad ee gobolka Daawo iyo magaalada Nageyle ee gobolka Guji ee deegaanka Oromiya oo dibidhus lagu sameeyey, islamarkaasina ay si wada jir ah xadhigga uga jareen mas-uuliyiintu. Haddaba buundadan oo aan waxdeega bixin muddo laga joogo 2 sano ayaa wakhti xaadirkan ah mid shaqaynaysa. Buundadan ayaana muhiimad weyn u leh isu socodka gobollada Daawa iyo gobolka Guji ee deegaanka Oromiya. Ugu horrayn waxaa halkaasi warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ugu warramay, islamarkaasina sheegay ahmiyadda ay u leedahay shacabka, guddoomiyaha maamulka gobolka Daawo, Mudane Maxamed Cali Kunaay.
Waxaa mahadnaq ballaaran u celinayaa ciidanka qaranka Itoobiya ee maaragtay munaasabadan suurtagal maanta nooga dhigay oo dhammaanteen farxadda maanta Malkagubaa la imaan karin oo muddo 3 sanaa waddada la mari karin in maanta caadi si nabad aan ku wada joogno saddexdeenna gobolba. Midda labaad, waxaan ku xijinayaa operationkan halkaa laga wado in muddaa hadda 2 bilood ku dhowaad baa maraya. Markaa saddexda gobolkaba, gobolka Boorana, gobolka Daawa iyo gobolka Gujiba, waxaan baaq u dirayaa in maaragtay ciidanka qaranka la garab istaago, ciidamadeenna gaarka, maleeshiyaadkeenna ee saddexda gobol, in maaragtay qaabka nabaddan loo xasilin lahaa in laga wada shaqeeyo baaheed. Howshaan howl ciidan qaran u taalla keliya maahan, waa howsha hadda noo taallo annagiyo maamulka Guji, maamulka Boorana iyo maamulka Daawaba, saddexdeennadan gobol bay u taallaa howshaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hudhad ee gobolkani Daawa oo warbaahinta SRTV u warramay ayaa bogaadiyey islamarkaasina soo dhoweeyey buundadani dibidhuska lagu sameeyey xadhigga laga jaray ee xukuumadda federaalka ee dalkan Itoobiya ay ka hirgelisay ee muddada soo jitamayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Maalinta waa maalin weyn, maalinta faraxga ah oo buundadana loo sameeyey ee gobolka Daawo iyo gobolka Guji ay isu gudbaan, oo maalinta ugu weyn oo askartana meesha ay joogto oo buundadii naga go'i jirtayna loo sameeyey, oo maalinta faraxga noogu weyn waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayn, buundadan Malkaaguba ee isku xidha degmada Hudhad ee gobolka Daawa iyo magaalada Nageyle ee gobolka Guji ayaa ah mid ahmiyad weyn u leh isu socodka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Oromada. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, degmada Hudhad, gobolka Daawa.
Waxaa xadhigga laga jaray raadiyaha bulshada ee jaamacadda Dirdhabe. Wariye Cabdikhadar.